Wasaaradda lacagta ee dalkaasi Mareykanka ayaa cunaqabateyn saartay xubno ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin iibka hubka ee Bariga Afrika, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Mareykanka ayaa sanadkii 2018-kii liiska ururada argagixisada ku daray ururka Daacish ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka cunaqabateynta la saaray waxaa ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo lagu eedeeyay inuu xubin ka yahay Daacishta Soomaaliya iyo inuu yahay xubinta ugu firfircoon ee laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii hubka sharci darrada ah kasoo dejiyay Puntland, sida ay qortay Reuters. Waxaa sidoo kale cunaqabateynta la saaray Ciise Maxamuud Yuusuf oo lagu eedeeyay inuu hubka iyo saadka u fududeynaya Al-Shabaab, islamarkaana uu soo geliyay Puntland hub. Waxaa sidoo kale cunaqabateynta la saaray Cabdiraxmaan Faahiye oo lagu sheegay inuu yahay amiirka Daacish ee Soomaaliya iyo Maxamed Axmed Qaxiye oo la sheegay inuu yahay madaxa amniyaadka ee ururka Daacish. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.